Waa soo dhawow baan leenahay siyaasiga ciilka qaba ee cadhaysan ee cuqdad hadlay ee Hargeysa ka soo hadlay. Soo dhawow, kuwii hore baad ku biiraysaa mooyaane wax kalood soo kordhinaysaa ma ay jiraan.
Muxuu yidhi isagu marka Cabdikariin Xinif? Waxyaaba hadda hadalhaynta dhaliye uu yidhi maxaa ka mid ah?
Aabbahaana been buu kuu sheegay, awowgaana been buu kuu sheegay, adiguna been baad sheegaysaa oo yacni wakaasa been unbaa lagu soo sheegay, beentiina iskama aadan fiirinina, waa iska soo qaadatay.
Waata.
Oo maxaan ku idhahdaa, wixii baad suuqa yacni la timid, wixii uurkaaga ku jiraa layidhi afkaa kaa xadaa ayaa waxay la gashay waxaan jirin iyo been iyo maaragtayto wax aan hadda maaragtayto dee qofka maskaxiyan la maaragtayto caafimaad qaba aanay suuragal ahayn inuu ku hadlo. Mar haddaadan xishoonaynin waxaa rabtaa isaga hadlaysaa. Qofka bini aadamku dabar buu leeyahay, dabarkaas haddii uu celin waayo dee waa awr xadhika furaal awey, dameer cigay kama duwana.
Isagu
Hogaamiyahoodii iyo daraawiishtii buu laba ka dhigay. Anuguna waan la kala qaadi. Marka waxa uu yidhi yani wuxuu yidhi daraawiish annagay ahayd.
Isagu suu kala qaaday marka Haye.
Sayid Maxamedna wuxuu ahaa buu yidhi mujrim dhiigyacaba oo maatalaysa oo dadka laayo, dhiigyacabuhu ahaa buu yidhi. Daraawiishna annagay ahayd. Saddex nin buu daba socdaa.
Haye.
Saddex nin
Haye.
oo reerkooda ah yaa daraawiish ku jirtay. Annagaa aasaasnay, annagaa kan ahayn, annaga reer maxaan ku dhahaa beesha Isaaq bay ahaayeen. Anaa u sheegaya, saddex nin buu daba socdaa. Saddexda nin ee uu daba socdo midi waa ninka la dhihi jiray maxaan ku idhaahdaa to Ina Shixiri oo turjubaanka ahaa Haa.
Waata. Daraawiishta. Haye.
Midna wuxuu ahaa Suudi Ilcire la dhihi jiraan u maray.
Waata.
Iyo Sheekh Bashiir.
Waa saddex.
Saddexdaa nin laba jawaasiis bay ahaayeen.
Waa labadee?
Waa Ina Shixiri oo turjubaan ahaa iyo Suudi.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan aan ku eegno dhinacaas iyo Somaliland. Mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa aflagaado aan loo meeldayn waxa uu u geystay hogaamiyihii daraawiishtaasi Maxamed Cabdille Xasan. Haddaba waxaan eegi doonaa aflagaadada uu siyaasigan reer Somaliland u geystay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo sababta keentay. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Jaamac, marka hore soo dhawo.
Maasha Allah, dhawa.
Waad fiicanta sooma?
Alxamdulilah.
Waa hagaag. Muddooyinkii soo dhaafay koley barnaamijyadu intooda badan xagga Somaliland bay u badnaayeen. Warbaahintuna inta badan ku badan meeshay dhacdo ka jirto ayay tabisaa. Bal hadda maalmihii lasoo dhaafayna aad bay usoo badanayay siyaasiyiinta reer Somaliland warbaahinta ka hadlaya, ama iyagu ha isu jawaabaan ama dad kale ha u jawaabeen. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif horta muxuu yahay inta aynan u gudagelin hadalka uu yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De Cabdikariin Xinif waxa uu yahay buu kolley yahay, anugu ma aqaan, hadda un baan maqlay. Laakiin uun siyaasi uun maaragta qof siyaasad sheeganaya oo maxaan ku idhaahdaa to hadlay weeye. Wixii uu ku hadlayna dee wax ummadda Soomaaliyeed ay aragtay, qof cuqdad iyo ciil iyo uun cadho ka hadlisay camal ayuunbuu aniga iigu muuqday, oo maxaan ku idhaha qof uun cadhaysan oo awal horena malahayga eh cadhadaa iyo cuqdadaas sariir kula hoos jiray, haddana fursad u helay inuu ka hadlo.
Siyaasiyiinta kale reer Somaliland ka duwan
Ma siyaasiyiin badan oo isagoo kale aha jira oo hadla, laakiin isaga hadda un baan anigu arkay.
Oo maxaanku idhahdaa dee waraysigan hadda laga qaaday ee uu maaragtay ka hadlayo arrimaha gobolka Sool iyo waxyaabo la mid ah ayuun baan arkay. Marka de kolley waa soo dhawow baan leenahay siyaasiga ciilka qaba ee cadhaysan ee cuqdad hadlay ee Hargeysa ka soo hadlay. Soo dhawow, kuwii hore unbaad ku biiraysaa mooyaane wax kalood soo kordhinaysaa ma ay jiraan.
Muxuu yidhi isagu marka Cabdikariin Xinif? Waxyaaba hadda hadalhaynta dhaliye uu yidhi maxaa ka mid ah?
Waxaa horta uu ka hadlayey hadal uu maaragtay to ku hadlay sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC ayaa kulan dadweyne oo uu kaga qayb galay magaalada Laascaanood dhowaan. Waxa uu sheegay in xadka beesha yacni Dhulbahante ay la wadaagta beesha Isaaq inaanu oog ahayn uu yahay Labida Gaatama.
Labida Gaatama waxay ku taallaa?
Labida Gaatama meeshay ku taallay ku taallaa waa un meelaha aagga Burco wey.
Marka Burcay u dhowdahay.
Waa aagga Burco adigu haa. Halkaasuu marka ka hadlayey. Waxaa marka uu yidhi xadka aan leenahay annaga iyo beesha Isaaqi ma aha oog meesha la yidhaahda waa Labida Gaatama. Tiibuu marka daba socday Oo uu ka falcelinayay.
oo uu ka falcelinayay.
Halkaasuu marka aflagaadada meeshii uu jawaab macquula oo maxaanku idhaahdaa to dee caqligal ah oo si munaasaba uu uga maaragtay falceliyo uu ka bixin lahaa ayuu wuxuu bilaabay aflagaado oo uu leeyahay yacni Cabdimadoobow, aabbahaana been buu kuu sheegay, awowgaana been buu kuu sheegay, adiguna been baad sheegaysaa oo yacni wakaasa.
Isagu muxuu daliishanaya markuu saalaya marka?
Ya, waxa uu daliishanayaa yacni in ninkani uu been sheegayo.
Cabdimadoobaha.
Cabdimadoobe oo aabbihii awowgii ay been u sheegeen. Ya, been unbaa lagu soo sheegay, beentiina iskama aadan fiirinina, waa iska soo qaadatay. Oo maxaan ku idhahdaa wixii baad suuqa yacni la timid ayuu markaa kaga falcelinayaa. Halkaasuu marka kasii ambaqaaday jawaabtii uu siinayey Janaal Cabdimadoobe ayaa marka la gashay dee wixii uurkaaga ku jiraa layidhi afkaa kaa xada ayaa waxay la gashay waxaan jirin iyo been iyo maaragtay to wax aan hadda maaragtay to dee qofka maskaxiyan la maaragtay to caafimaad qaba aanay suuragal ahayn inuu ku hadlo oo maaragtay to dee bulshadii la hor yimid. Dee mar haddaadan xishoonaynin waxaa rabtaa isaga hadlaysaa. Qofka bini aadamku dabar buu leeyahay, dabarkaas haddii uu celin waayo dee waa awr xadhika furaal awey, dameer cigay kama duwana.
Isagu
Yani hadalka uu ku hadlay.
Waa tahay. Markaan kasoo tagno marka jawaabta ama falcelinta hadalkii Cabdimadoobe isagu uu ka yiri ee hadalka aadka loo wareejinaya hadda uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku aflagaadeynayo, bal dadkaan la wadaagno horta waxa uu leeyahay iyo sababta ka dambeysa.
Yacni hadalka isagoo daba socda waxa uu yidhi waxani waa wax maaragtay ay horey ulahaayeen buu yidhi, yani taariikh beena oo aan waxba ka jirin inay sheegtaan.
Waa tahay.
Iyo dhul beena iyo waxaan jirin inay dadkani sheegtaan waa wax maaragtay soo jireena. Tusaale ahaan buu yidhi Daraawiish bay sheegtaan buu yidhi. Daraawiishtii buu marka laba ka dhigay.
Waa tahay.
Daraawiishtii yuu laba qaybood ka dhigay. Sayid Maxamed oo hogaamiyihii Daraawiishta aasaasay ahaa ee adduunka oo dhan yacni caanka ka ahaa ee muddo 21 sano ah ururkii gobonnimo doon ee caalamkan aynu ku nool lahay qarnigii 20aad yacni ugu awooda badnaa ee taariikhda dunida ku galay in lagu weeraro diyaarado dagaal.
Ninkii ugu horreeyey.
Ha, yacni ururkii gobonnimo doon ee ugu horreeyey dunidan guudkeeda ee lagula dagaalamo diyaarado ayaa Daraawiishi ahayd. Soomaadan garan hogaamiyahoodii iyo Daraawiishtii buu laba ka dhigay. Anuguna waan la kala qaadi marka. Waxa uu yidhi yani wuxuu yidhi Daraawiish annagay ahayd.
Isagu suu kala qaaday marka Haye.
Sayid Maxamedna wuxuu ahaa buu yidhi mujrim dhiigyacaba oo maatalaysa oo dadka laayo dhiigyacabuhu ahaa buu yidhi. Daraawiishna annagay ahayd.
Say markay isu qaban Daraawiishna annaga ahayd, Sayid Maxamed waa hogaamiyihii Daraawiish, waa mujrim buu ahaa.
Ya. Saddex nin buu daba socdaa.
Haye.
Saddex nin
Haye.
oo reerkooda ah yaa Daraawiish ku jirta.
What?
Taariikhdana markii si dhaba looga hadlayo waxaa fiican say tahay in loo sheego.
What?
Isagu yacni Daraawiish annaga ahayd buu yidhi, annagaa aasaasnay, annagaa kan ahayn, annaga reer maxaan ku idhahaa beesha Isaaq bay ahaayeen. Anaa u sheegaya, saddex nin buu daba socdaa. Saddexda nin ee uu daba socdo midi waa ninka la dhihi jiray maxaan ku idhaahdaa to Ina Shixiri oo turjubaanka ahaa.
What? Daraawiishta.
Haa.
Haye.
Midna wuxuu ahaa Suudi Ilcire la dhihi jiraan u maray.
What?
Iyo Sheekh Bashiir.
Waa saddex.
Saddexdaa nin laba jawaasiis bay ahaayeen.
Waa labadee?
Waa Ina Shixiri oo turjubaan ahaa iyo Suudi. Shirqoolkii Canjeel Talawaa ee 1909-kii raggii dhigay baa ahaayna ka dambeeyey.
What?
Dee haddii laba nin oo jawaasiisa oo Ingiriis soo dirsaday Daraawiish lagu noqonayo waa ahaydeen.
Xiifow.
Ya haa, haddii laba nin oo jawaasiisa oo maxaanku idhaahdaa to shaqo meeshan ka dhexaya lagu noqonayo Daraawiish, waa sax.
What?
1909-kii ilaa kun sagaal boqol iyo maxaanku idhahdaa sideeddii waxaa jiray qorshayaal la doonayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan in lagu ceebeeyo oo talada Daraawiishta lagaga qaado.
Yaa waday?
Waxaa waday Ingiriis.
What?
Ayaa waday Ingiriis, maadaama uu awood ku jabin waayey Daraawiish oo dagaaladii laysku fara saaray oo dhan ay Daraawiishi kaga sayid calaysay, waxa uu u arkay muhiim in ninkan meesha laga qaado. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku daabnaa Sheekh Maxamed Saalax, nin la yidhaahdo oo joogay Sacuudiga oo dee dariiqadiisa uu ka mid ahaa.
What?
Sheekhaas wax soo baray sayidka, ijaazada waxa la yidhahdana soo siiyey in lagu ceebeeyo. Waxa uu ahaa marka Ina Shixiri, waxa uu ahaa qofkii yacni hawsha noocaasa qabanayay, warqadaha qoray, in isaga oo yani maaragtay iska dhigaya Daraawiishtii, yani hogaankii Daraawiishta isagoo iska dhigaya ayaa la qoray warqad.
What?
Sheekhii baa loo diray. Sheekhii waa diiday, wuxuu yidhi suuragal ma aha. Mar kale ayaa maxaanku idhaahdaa dee la yidhi warqad ka weyn warqaddii ha la diro oo sayidka ha loo diro.
What?
Waxaan ujeedaa ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Saalax ha loo diro si uu yidhaahdo aniga haba yaraate wax xidhiidhood ila yeelan karto ma ay jirto, sidanaad noqotay, kan baad noqotay. Warqaddii Ingiriis baa qoray.
What?
Warqadda Ingiriis baa qoray. Warqaddii Ingiriisku qoray ayaa inta loo dhiibay jawaasiis kale. Warqadda Ingiriiska markaa yacni uu qorayo waxaa loo dhiibayaa oo qaadaya ninka la yidhahdo Ina Shixiri.
Oo u geynayaa sheekhii.
Sheekhii. Tii hore sheekhu waa soo diiday, soo ma aha? Oo wuxuu yidhi warkaa war baan ku sugay buu yidhi. Tii labaad oo Ingiriisku qoray ayaa waxaa loo baahday in loo geeyo sheekhii Sheekh Maxamed Saalax ahaa oo kaatun uu qabi jiray isagu ayaa tiim bara u ahaa oo warqadaha ka soo baxa yacni maaragtay uu ku dhufan jiray.
What?
Si Sayid Maxamed iyo sheekhaasi ay u maaragtay kala fogaadaan, in warqaddii Ingiriisku qoray lagu soo dhufto kaatunkii Sheekh Maxamed Saalax ayaa uu qaaday Ina Shixiri iyo rag la socday oo Ingiriisku diray. Waa la tegey, ninkii u ahaa maxaan ku khaadimka Sheekh Maxamed Saalax ayaa loo dhiibay oo la yidhi sheekhu markuu musqusha galo keliya ayuunba kaatunka dhigaa.
warqaddii
Saacadda uu musqusha galo lacagtaada dhab qabso, noogu dhufo kaatunka.
Haddaad tahay khaadimkii.
Khaadimkii sidii buu yeelay.
Si warqadan ay caddeyn ugu noqoto inay wadaad ka soo
Inay wadaad ka soo baxda.
What?
Waa soo kacday, waa yimid Ina Shixiri. Suudi yaa warqaddii loo dhiibay oo la yidhi sheekhii Sheekh Maxamed Saalax ahaa waa radiyey ninkii la dhihi jiray Ina Cabdille Xasan oo waa xidhiidhku u gooyey.
Khaadimka kusoo dhuftay marka loo
Oo haa, khaadimkii baa kusoo dhuftay, warqadanaa timid, marka waa in lagaga takhalusaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
What?
Halkaasaa marka geedkii yacni la baxay Shirqoolkii Canjeel Talawaa yaa la isugu yimid. Sayidku waa ka war helay. Suudi oo ku-xigeenka sayidka ahaa xoogaa ciidan iyo adugu waxna soo aruursaday. Sayidkuna sababta uu ooga dhigay Suudi, yacni ku-xigeen uu ooga dhigtay, waxay ahayd in beesha uu ka soo jeedo ee Habar Jeclo in laga helo taageero.
Si loo kasbado.
Haa, in la kasbado oo kasbashu uga dhigay. Yacni cudud iyo ciidan iyo calaf ay ku lahaayeen meesha ma ayna jirin. Somadan garan. Xoogaa buu ninkii Suudi ilcaraaha la yimid, geelay raaci jireen, geela Daraawiishta oo cidiba dagaal umayna dirayninba.
Masuudi reerkooda.
Nimankii geela laga dhacay maynan lasoo ma ahayn geeli Majeerteenku dhacay.
Iyagoo kale wax kale sheegay.
Isagoo Daraawiishta ba annaga lahayn buu yidhi. Soomaadan garan. Shirqoolkii Canjeel Tale waa kulankiisii baa la qabtay. Sayidku waa ka dhex toosay dee. Waa ogaaday raggi, waa tii dee la kala firxaday. Suudi wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee sayidka. Waa ka dee halkaa gabayga ka tirinaya eele, maxaanku idhahdaa, saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayma lagu reebiyo, sugi maynin, ma sugaynin, yacni sugi maynin, Suudi baa suuqya kuu tumane.
Macnaha wuxuu ka filayay maahayn.
Wuxuu ka filayay ma ahayn.
Waat.
Ya saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayma lagu reebiyo, sugi maynin, Suudi baa suuqya kuu tumane.
Horta ma gabyay Xinif?
Ya ma Xinif ma gabyine, soomada garan. Okay, waxa uu inoo sheegay Haa, allailehe Sheekh Bashiir ninka la yidhaahdo daacad buu ahaa, halgamaa buu ahaa, darwiish buu ahaa, mujaahid buu ahaa.
Xinif.
Laakiin kuwan kale ee uu leeyahay annaga aasaasnay oo turjubaano iyo waxa u ahayn, dee waa kuwa sifadoodu ay sidaa ahaydee taariikhdana ku xardhan oo wax qarsoodiya ma aha.
Si fiican ku
meel walba yay taallaa. Waxaan leeyahay marka Dee Isaaq baa ahaa daraawiish ahaa, waa siduu isagu yidhi.
intaad wax dhihin.
Haddii Isaaq daraawiish ahaa, dee Talyaanina muxuu ahaa marka? Ingiriisna muxuu ahaa?
Bal aduu sheeg.
Dee iyaguna daraawiish bay ahaayeen.
Kuwii la dagaalamayay.
Ha, kuwa un bay la socdeen, sooma Ingiriis bay la socdeen. Ingiriis iyo Isaaq baa isla socday.
Waa tahay.
Waa kuwa yidhaahda hadda dhulka Ingiriis baa na siiyey. Marka haddii Isaaq daraawiish ahaa, Ingiriisna daraawiish buu ahaa isna.
Waa tahay. Marka uu kala qaaday Daraawiish ee hogaamiyihii iyo ciidankii Daraawiishtaha uu u kala qaaday, ee uu ciidankii Daraawiishtaha yidhi annagay ahaayeen, hogaamiyaha muxuu ku tilmaamay, ku sifeeyey?
Hogaamiyaha waxa uu ku sifeeyey dee yani inuu ahaa mujrim.
Marka saas ereygaas uu isticmaalayaa.
Ha, mujrim inuu ahaa, dhiigyacaba oo dembiile ah yuu ku sheegay.
Waa tahay.
Daraawiishna waxay ahayd buu annaga ahayd.
Marka mafuudka
Baktiga ma cunay, fuutiisaan cabaawo. Soo garan ya. Marka waxaa weeye yani dadka noocaasa ee waxa ay ka hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan aan kala garanaynin, inay inta bulshada hor yimaadaan wax u sheegaan oo wax laga dhegaysto, waxa keenay waktiga iyo waayaha iyo kaamaradahan tirada batay ee qof walba la hoos dhigayo.
Waata.
Soomaadan garan. Inaad yacni waxa aad ku hadlayso aad taqaano, waxa aad ka hadlaysana aad fahmayso, dadka aad u gudbinaysaahi inay yihiin kuwa kaa cilmi badan, kuwa kaa caqli badan, kuwa wax walba kaaga maaragtay horeeya inay qayb ka yihiin, waa inaad ogtaa fiican. Laakiin haddaa inta iska soo fadhiisato aad calooshaada wixii ku jirtay aad hadasho oo aad dhahdo maxaan ku idhaahdaa kan buu ahaa iyo keer buu ahaa iyo mayd un canaanato qof dhintay oo aan isdifaaci karin oo wixii uu ahaaba ilaahiisi la hortegey oo maanta aan iska kaa difaaci karin, ducfinimo ka weyn ma jirto inaad wax ka sheegto.
Waata.
Inaad mayd un daba taagnaato 12-ka maanta ma aha. Waa siyaasigii 50aad baan u marayn ee maxaan ku idhaha ama reer Hargeysa ama reer Burco ah ee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Siyaad Barre iyo maxaan ku meyti waa hore dhimatay uun maxaan ku idhaha godadka kala soo baxaya, maalin walba soo faqaya, maalin walba soo faqaya. Waxaasina waa ceeb inaad maanta oo dhan dil iyo maxaan ku idhahdaa balaayo ka sheekayso iyo xumaan. Soomaali way isdishay.
Waata.
Wuxuu yidhi dad buu naga laayay, isagu ma wacdi buu akhriyay mise Qur'aan buu akhrinayay? Soo wax ma leynayn.
Ke.
Ya.
Ke.
Meesha sayidku wax ku laayay dadku miyay u hurdeen? Soo lama dagaalamaynin. Meel la isku dilay haddaad tidhaahdo anaa lay dilay un ka waran, Anaa lay dilay uun haddaad la soo istaagto, mujrim buu ahaa, dhiigyacab buu ahaa, waa la idilay, anuu idilay, anuu war wixii uu ahaaba Ilaahay buu la hortegey.
Dagaalkan ku jirtay
Adigu maanta waad nooshahay, maxaa tahay adi? Adigu maxaa tahay?
Waa mujaahid.
Ya mujaahidnimadu waa sax, ya waa sax, laakiin de waa dhintay kaasi. Adiga mujaahidnimadaada iyo qaabka aad rabto inaad u jihaaddo ka sheekee. Laakiin in qof qubuuro lagala soo baxo yoom walba uun, maalin walba uun, in Sayid Maxamed iyo Siyaad Barre iyo kan iyo waxaan la hayo, warraggu waa isdilaa, waa dagaalamaa, waa la kala adkaadaa, waa adkaateen xilligeedii, maamul baad dhisateen, maamulkii inuu noqdo maamul cudur iyo cuqdad un baahinaya 24 hours, yani maamul xumaan loo dhistay iyo cuqdad ayay laantiiba noqotay. Maamulkana wuxuu ahaa maamul in uu noqdo mid loo dhiso wanaag iyo bulshadan horumarinteeda iyo hawadinteeda iyo sidii bulshadani yacni waxyaabihii ay soo martay ay uga raysan lahayd. Laakiin taa cagsigeeda maamul xumaan loo dhisay iyo cuqdad iyo kala fogeyn iyo balaayo sheeg iyo baas abuur iyo maantoo dhan maraad la soo bixiso ood soo xambaarato oo aad dhahdo maxaanku idhahdaa waa lay dilay, maraad dhahdo maxaanku idhahdaa hebel gaal buu ahaa iyo yuhuud buu ahaa iyo kan buu ahaa, mar aad yacni fagaaro walba dil iyo balaayo in laga sheeg, waxaas yani wax macnaha ay keenayaan male, waana docfinnimo wey. Ninka ragga ahi waxbuu dilaa, waa la dilaa, dadku way isdilaan, waana laga daawoobaa. Miyaa la soo noolayni? Waa lay dilay, dadkii la dilay waa lay dilay, miyaa lagu soo noolayn? Raalli ahaada armuu soo dhihi Siyaad Barre maanta ama Sayid Maxamed Cabdillah Xasan? Maya, qof dhintay waa dhintay, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam iyo xushmo. Maydkaa inaad ixtiraamto iskama kaa difaaci karayo. Eedaha iyo aflagaadada loo miisayo ee joogtada ahina waxaan xumaan ahayn oo ay maaragtay soo kordhinaysaa ma ay jiraan. Marka siyaasigan cusub isna ee saaxada ku soo biira ee cayda yani waxaan filayaa inuu cayda isku soo caanbixinayo.
Maxayna Isagu
Haa, cayda iyo aflagaadada sayidka nin bala weeye oo maxaan ku idhahdaa ilaa sayidkiibuu godka kala soo baxay, hal lagu yidhahdo le ninkan wuxuu dhaafahayaaba ma ay jiraan.
Muxuu ku heli marka?
Yaa isagaa garanaya wuxuu ku helay, dad buu u sheegahayaa moogtahay sayidku waa inuu laayey, jiilka maanta u sheegaya cuqdad iyo xumaan buu sii gelinaya. Ninkan maanta aad is haysaan ee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan aad ula gashay ee la yidhahda Cabdi Madoobe jooga waa dagaalamahaya, ciidan buu wataa, ka hortag ciidan inta ka haysato la dagaalan. Waxba aabbihii iyo awowgii iyo maxaanku idhaahdaa meyti waa hore tagtay oo aad aflagaadaysaahe soo kordhin mayso. Kolba labada ishayaaye marxaladda ay ku wada jiraan ha ku macaamilaan, laakiin dad dhintay qubuuraha lagala soo baxo
Waa la iska dhaaf.
soo faago, ha inaad meyd canaanato maanta dhahdo kan buu ahaa, keer buu ahaa, maxay soo kordhinaysaa? Yaa garanaya wax caawa laga faa'iidayo? Sayid Maxamed baa na laayey, Daraawiish baan ahayn, waa sax, Daraawiish waxay ahayd dee urur halgamayay ahayd, dad badan baa ka mid ahaa, laakiin saddexdii nin ee reerka uu magac dhabay kaga jirtay la yaqaanay, ina Shixiri, Suudi iyo Sheekh Bashiir, labana waa kuwii canjeel tale waa dhigay, Sheekh Bashiirna waa la yaqaanaa. Marka dee haddaa saddexdaa ku noqonaysa waa ahayd xogaagii geela ahaa ee meesha yani qaybta ka la raacahayena waa tii la dhacay miinan le.
Hadda maasada Jaamac soo gabagabin.
Ya marka muhiimadda waxay tahay taariikhda beenta ah iyo waxaan jirin raadinta iyo khuraafaad in dadka looga sheekeeyo waxaa ka fiican xaqiiqda in lagu noolaado.
Laakiin isagu wuxuu isu arkaa inuu rag iska dhicinayo, soo moo?
Ninkii darwiisha, ninkii darwi de maya, ma been baad isaga dhicinaysaa dad? Fiiri, xaqiiqda inaad wajahdaa fiican. Adiga waxaa tahay, fiiri, haddaad taariikh leedahay sheego. Taariikh waa leedahay, yani waa leeyihiin reer Sheekh Isxaaq, rag badan oo taariikh laga ku jira, Tima Caddaa ku jiro, Barkhad Cas baa ku jiro, oo kuwaa inuu sheegay ahayd. Ya Barkhad Cas soo maaha ninkii yidhi ana awey albaabka ii xidha. Ya taariikhaha way kala yihiin.
Marka intiina sheegta.
Yani Daraawiish baan anigu ahaa, waa sax, waa ahayd, Ingiriisna waa ahaa, Adiga Ingiriisba Daraawiish baa ahaydeen, ma waxa dhib ku jiraba? Ummadduna ha ogaato in Ingiriis iyo Talyaani iyo maca Faransiiskii Jabuuti haystay ay Daraawiish ahaayeen iyaguna.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan leenahay darwiishka cusub.
Aad iyo aad.
Yaa, darwiishka cusub iyo daraawiishta uu wataba soo dhowaada. Dadkan ayaan la aflagaadaynin, qabuurahana ha laga hadho. Waxaan taariikh xumo ahayn iyo sumcad xumo waxaan ahayn ma soo kordhinayaan. War aflagaado dad rag kaama celisa dee. Dadku waa inay ogaadaan meyd la aflagaadeeyo ku nool oo kula diriraya kaama celinayso.
Marka ka nool hala
Waa dadka, haa, waa dadka la cadho gelinayaa, cuqdad baa la beerayaa, xumaan baa la beerayaa, wax kastoo xun baa la sheegayaa si dadkan loo cadhogeliyo oo maatida, maxaanku idhahdaa, to laysugu fogaado, baabaha laysaga dhigo ayaa dadka la cadho gelinayaa. Waanana hubaa wax faa'iida inaan laga dheefaynin, lana kala adkaanaynin, beelna beel ka adkaanaynin, Soomaaliyana ma kala guulaysanayso. Haddii cid laga adkaanayo, laga guulaysanayo, beesha Isaaq baa laga guulaysan lahaa. Dowladdii Soomaaliya ee awoodda badnayd ay beelnimo ku wajaheen, Majeerteen baa laga adkaan lahaa, maxaanku idhaahdaa, to Ogaadeen baa laga adkaan lahaa, Saleebaan baa laga adkaan lahaa. Reerihii yani iyaga iyo dowladdu ay is wajaheen ee qayb ka ahaayeen. Ugu dambayntiina systemkiibaa baxay. Haddii marka cid yani aad doonaysa inaad ka adkaato, ma hirgelaysa taasi. Ilaahay ha laga cabsado, dibna ha loo noqdo, xaqiiqdana ha la wajaho. Taariikh beena oo aad isku daydo inaad maaragtay raaraadisaahina, war waxaad tahay baa ku raacahaye, waxaadan ahayn walaadan noqonaynin.
Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, Jaamac umaansiya. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.